Ruushka waa waddanka labaad ee ugu weyn dunida ee hubka dhoofiya. Waxaa kaalinta koowaad ku jira waddanka Maraykanka oo ay Ruushka mar walba ay fikrad iyo siyaasad ahaan isaga soo horjeedaan. Ruushka wuxuu 20% adduunka ka iibiya hubkiisa. Intii u dhexaysay 2016-kii ilaa iyo 2020-ka oo keliya, Moscow waxaa la sheegay inay iibisay hub qiimihiisa uu gaarayo 28 bilyan, iyadoo ka iibisay 45 dal. Ruushka ayaa hubkiisa u dhoofiya 90% 10 waddan. Waddanka ugu weyn ee macaamiilka weyn uu la leeyahay waa waddanka Hindiya. Hindiya oo keliya wuxuu ka iibiyey 23%, taas oo qiimaheeda lagu sheegay 6.5 bilyan oo uu kaga iibiyey 5-tii sano ee ugu dambeysay. Kalabar hubka dalkaasi Hindiya ay haysato waa 49.3% waxay kasoo waaridatay dalkaasi Ruushka. Shiinaha ayaa lagu sheegaa inuu yahay waddanka labaad ee hubka ka iibsada Ruushka, waxaana la sheegaa in 5.1 bilyan hub qiimihiisa uu gaarayo uu Shiinaha kasoo iibsaday Ruushka. Waxaana ku xiga waddanka Aljeeriya uu ka iibsaday 4.2 bilyan, Masar 3.3 bilyan, Vietnam oo iyadana ka iibsatay 1.7 bilyan. Waa sida laga soo xigtay xarunta cilmi baarista ee fadhigeedu yahay Stockholm ee lagu magacaabo SIPRI. Hubka uu iibiyo Ruushka. Ruushka wuxuu dunida u dhoofiyaa hub kala duwan oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka, motoorada, gantaallo, gawaarida gaashaaman iyo nidaamka difaaca hawada. Diyaaradaha dagaalka Ruushka uu farsameeyo 48.6% waxaa la sheegaa inuu u dhoofiyo adduunka. Intii u dhexaysay 2016-kii ilaa iyo 2020-ka, Ruushka wuxuu adduunka u waariday 400 oo diyaaradaha dagaalku ay ku jiraan nuuca loo yaqaano Sukhoi iyo nuuca MiG-ga ama MiG-ga loo yaqaan. Diyaaradahaasi ayaa la sheegaa in Ruushka uu ka iibiyey 13 dal. Hindiya ayaa kalabar diyaaradahaasi iibsatay. Hindiya waxay sidaasi oo kale ka mid tahay lixda dal ee adduunka adeegsada maraakiibta quusa ee nidaamka nukliyeerka ku shaqeeya, iyadoo maraakiibtaasi ay kasoo ijaaratay waddanka Ruushka. Hubka Ruushka waa kuwo casri ah oo ka horumarsan kuwii la adeegsan jiray xilligii Sofiyeetka. Ruushka ayaa qaybo badan hubkaasi ka mid a aad u horumariyey oo ay ku jiraan nidaamka loo yaqaan S-400 oo ah nidaamka difaaca cirka, wuxuuna ka iibiyey Ruushka hubkaasi Shiinaha, Hindiya, Suuriya iyo Turkiga. Waxaana jira waddamo kale oo aad u xiiseynaya in Ruushka ay hubkaasi ka iibsadaan, waxaana hubkaasi uu qiimihiisa uu gaarayaa 400 oo bilyan, waa halkii nidaam ama halkii unug. Hubka ugu caansan uu Ruushka uu dunida ka iibiyo. Hubka ugu caansan ee Ruushka uu dunida ka iibiyo waa qoriga AK-47 ama loo yaqaan Kalashnikov. Hubkani waxaa farsameeyey ama soo alifay jenaraal ka tirsanaa Midowgii Sofiyeed oo magaciisu uu ahaa Mikhail Kalashnikov sannadihii 1940-yadii. Waa hub aad raqiis u ah oo ay sahlan tahay inuu adeegsado qof walba. Waxaa adeegsadaa 100 waddan oo ciidankooda infantry-ga ama kuwa lugta ku socda ay dhabarka saartaan. Magaca AK wuxuu ka soo jeedaa Avtomat Kalashnikov oo Ruushka ku noqonaysa Kalashnikovkii otomaatika ahaa, halka nambarka 47 ay u taagan yahay sanadkii uu qorigaasi caanka ka noqday dunida, waa ku dhowaad dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Waxaana dunida maanta yaalla boqolaal nuuc oo kala duwan oo nuucyada AK-47 ah. Qarashaadka ugu badan ee ciidamada qalabka sida adduunka ka jira. Sanadkii 2020-ka, Maraykanka wuxuu ciidankiisa militariga ku qarash gareeyey 778 bilyan, waa sida laga soo xigtay hay-adda cilmi baarista SIPRI. Shiinaha ayaa isagana ah waddanka labaad ee ciidankiisa ku qarash gareeyey 252 bilyan, Hindiya 73 bilyan, Ruushka 62 bilyan, halka boqortooyada Ingiriiskana iyadana ay ku qarash garaysay 59 bilyan oo dollar. Qarashaadka ciidanka militariga Ruushka ku baxaya 30-kii sane ee ugu dambeysay wuxuu ahaa mid aad usii kordhayay. Sidaan horey usoo sheegay, sanadkii 2020-ka oo keliya wuxuu Ruushka ku qarash gareeyey ciidankiisa 62 bilyan. Warshadaha hubka ee Ruushka uu leeyahay waxay gaarayaan 1300 oo shirkadood oo ay ka shaqeeyaan ku dhowaad 2 milyan oo shaqaale ah. Shirkadda ugu weyn waa mid lagu magacaabo Rostec oo uu aasaasay 2007-dii Vladimir Putin, ninka maanta dunida looga taag la'yahay. Ruushka wuxuu dhowr mar dagaal uu ku qaaday dalal kala duwan. Waa markii Ruushka uu noqday dowlad federaal burburkii Sofiyeetka kadib. Bishii Diseembar 1991-dii iyo 1994-tii, Kremlinka wuxuu weerar ku qaaday Jejniya oo xilligaasi sheegatay inay noqonayso jamhuuriyad ka go'day Ruushka. 3 sano kadib, Ruushka wuxuu haddana weerar labaad uu ku qaaday isla Jejniya, isagoo markaasi goodoomiyey caasimadda Jejniya ee Grozny.
Qaramada Midoobeed ayaa caasimadda Jejniya ee Grozny u aqoonsatay xilligaasi inay tahay caasimadda ugu burbursanayd adduunka oo dhan. Sanadkii 2014-kii wuxuu Ruushka uu duulaan ku qaaday Ukraine, isagoo qabsaday jasiiradda Crimea. Bil kadibna dad taageersan Ruushka ayaa qabsaday Donetsk, Luhansk oo ah gobollo dhaca galbeedka Ukraine. Sanadkii 2015-kiina Ruushka wuxuu galay waddanka Syria, isagoo gacan weyn siiyey madaxweynaha dalkaasi Syria, Bashaar al Asad. Wuxuuna Ruushka Suuriya ka dhigay meel aad u burbursan, isagoo adeegsanaya hub aad u culus. Sanadkii 2018-kiina Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa Ruushka ka dalbatay in ciidankeeda ay u tababaraan ciidan calooshood u shaqaystayaal ah oo ka socda dalkaasi Ruushka. Sanadkii 2022-ka wuxuu Ruushka u muuqdaa inuu ku weliimaysan doono waddanka Ukraine oo awalba uu qaybo badan uu ka balliqaystay. Haddaba waxay su-aashu tahay, waddankee ayaa xigi doona uu Ruushka uu weerari doonaa sanadkan gudihiisa ama sanadka xiga?